Marka anigu waxaan idiin soo jeedinayaa iminka tusaale yaroo kooban haddaan sheego, waxaa kamid haddii iminka maan ku arag dalka kambaniyo ama agencies, labor employee agencies, oo waxa weeye intay dadka tababaraan urura furta, kay u geynayaana commission ka qaata, qofka shaqada la geynayana commission ka qaata. Waayo waxa laga yaaba dad badan baa shaqa abuur raadinaya oo dhaqaale raadinaya. Marka hadday employee agencies kaa sameeyaan, dhaqaale badanna way ka samayn lahaayeen. Iminka tusaale yar waxaa waxyaalaha ay dadku sheegaan loo shaqeeyo ee reer Somaliland markaad ku tiraa maxaad ajnabi u shaqaalaysiinaysaa, waxay odhanayaan way ka daacad fiican yihiin, way ka shaqo fiican yihiin, way ka karti badan yihiin ayay odhanayaan. Eg, waa qodobo wax laga qaban karo. Innaga dadkeenu bay original waa brow. Qofku isagoo gaajoonaya buu ka odhanaya, "Waar ma iga taga, anu maanaha wax qodi kara," ayuu ka odhanaya, isagoo on daily life ka haynin oo aan maanta wuxuu ku shaheeya haynin ayuu odhanaya, "Maanaa god qodi karaa, maanaa ceel qodi kara," ayuu ka odhanaya. Wax kale maaha, waa attitude, waa attitude-ka qofka, habka uu fikirayo wax laga bedelo weeyaan. In la yidhaahdo waxaad doonto ka shaqee, at the end of the game maalintu markay dhammaato lacag baad helaysaa, jeebkaaga dakhli baa soo gelaya. Anu markaa halkaa waxaan soo jeedinayaa ururadii private halkan bay ku jiraan, civil society halkan bay ku jiraan, in la mobilize gareeyo. Dad badan oo dhaqaale raadinayana shaqa abuur baa ka heli kartaa, oo qoladiina lacagta raadinaysa employee agency halkaasaa bay lacagta ka soo baxaysa, waayo commission baa laga qaadayaa, dadkii waa la hawlgelinaya, attitude-ka dadka wax laga bedelaya, waa la mobilize garaynaya, balwadaa yareeyaa la odhanaya. Maxay hayday waxa markaa la kaashataan idinka oo private sectorkii iyo SONSAF markaa cilmi baadhis ka samaysaan, hay-adaha ku shaqada leh dowladdana la kaashada, sida wasaaradda shaqada, hay-adaha shaqogelinta. Maxay hayday arrintaasi waa qodob muhima. Waddankuna haddaan lays abaabulin sidaa iminka aynu ugu abaabulanahay, aynu doorashoba markay doorashadii kala gaadho u abaabulanay ee aanay waktigeedii ka dubdhacayn, ee dadkii queue-ga u galayaan, ee la odhanayo waa in baarlamaankii la bedelo, la odhanayo deegaanka waa in la bedelo, waa in halkan la bedelo. Waxaa loo baahan yahay sidaa inaynu ugu abaabulaano waddankeena, inaynu difaacano, inaynu dadkeena bilaa camalkaa shaqa u qabano, dadka waxbartay elite-ka ah, intan waxbaratay ururada aasaastay, inay shaqo inay tusaan dadkooda bilaa camalkaa, inay hagaan oo ay forums u sameeyaan. Marka arrintaasina waa arrin kale oo aan runtii usoo jeedinayo. Ugu dambayn waxaan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay SONSAF, insha Allah shirkiinani guul buu ku dhammaan doonaa, doorashaduna si fiican bay, waayo waa urur camiiqa oo in badan soo jiray oo doorashadii waxaan u fududahay. Markaa guul bayn idiin rajeynaya inay idiin soo baxdo. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha o dhanna waxaan, hadday observers tahay iyo hadday memberskii xubnaha tahay wax dooranayay tahayba, waxaan ku faraxsanay inaan maanta idinkala soo qayb galay oo igu soo casuunteen. Xoog baa u mahadsan tihiin.